Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid a maamulka magaalada Minneapolis oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay in uu wax ka qabto colaada Soomaalida iyo Oromada. Bandhiga buugaagta oo magaalada Hargeysa maanta ka furmay, iyada oo bandhigkaasi lamidana Garowe shalay lagu soo gabagabeeyey. Dhakhaatiir soo bandhigay tacadiyada milatariga Myanmar uu u geysto Muslimiinta Rohingaha. Aan ku bilownay, golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka ah ayaa waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu wax ka qabto colaada ka dhex ogan Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo dhowaan la filayo inuu yimaado magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saleysan waxaa nooga soo diray Minneapolis waryaheena Maxamuud Mascade.
Qaraar ay soo saareen golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, uuna ku saxiixnaa duqa magaalada Jacob Frey, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay joojiso colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee waddanka Itoobiya, sidoo kalena ilaaliso amniga, hantida iyo xuquuqda aadanaha ee bulshooyinka labada qowmiyadood oo dhowaanahan ay dagaallo ku dhex marayeen deegaano ka tirsan waddanka Itoobiya. Qaraarka ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal dad ah ay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, kumanaan kalena ay deegaanadoodii ka qaxeen, sidaa darteedna loo baahan yahay in colaadda la joojiyo, dadkii barakacayna deegaamadoodii dib loogu soo celiyo. Qaraarka golaha deegaanka magaalada Minneapolis ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayo inuu magaalada Minneapolis booqasho ku yimaado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cabdi Warsame oo xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo isagu qaraarkan hor keenay golaha ayaa sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Minneapolis ay u arkaan inay tahay fursad looga faa'iidaysan karo in lagu joojiyo colaadda bulshooyinka walaalaha ah, dhexdoodana nabad la dhigo.
Marka tan waxaan u aragnay ra-iisul wasaarihii Ethiopia oo ah qofkii mas-uulka dalka ka ahaa iyo wafdigiisii baan annaka noo imaanaya. Marka waxaan rabnay inaan asagana u sheegno dareenkeenna, kana hadalno maxay ahayd annaka meeshaan ka aragno maxay dhibaatadan inay haddii Ethiopia laga hadlayo ay tahay waxa ugu weyn oo qowmiyadda dalkan degan ay u arkaan, sida haddeer Casmar iyo heshiiskii Addis Ababa dhexmar oo kale. Annaka tanaa nooga weyn, waayo dadkan masaakiinta ah oo shacabka ah oo labada dhinac ah oo la xasuuqay oo la qaxiyey oo haddana la qaxinayo, maxay dhibaatadooda waxay noo tahay wax weyn. Marka taasaan rabna firkadda inaan ku darno.
Cabdi Warsame oo deegaanka laga soo doortay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida iyo Oromada ayaa sheegay in waxgaradka labada qowmiyadood ee deegaankiisa ay ka wada hadleen sidii dowladda Itoobiya iyo hoggaankeeda cusubba loogu cadaadin lahaa inay xoogga saaraan in colaadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro.
Kaloo ka codsana waxay tahay in la tixgeliyo halganka ay labadan qowmiyadood soo galeen, xaqa ay dhulkooda ku leeyihiin iyo inay ka qayb qaataan maxay isbeddelka cusub uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha, oo ay iska arkaan labada qowmiyadoodba siyaasadda cusub iyo dalka cusub ee Ethiopia.
Ugu dambeyntiina Cabdi Warsame oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis oo ku hadlayay afka golaha deegaanka ee magaaladiisa ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu sii wado siyaasadda uu ku hogaaminayo Itoobiyada cusub, uuna rajaynayo in door muuqda ay ku yeeshaan qowmiyadihii muddada dheer ku dulmanaa maamuladii isaga dambeeyey dalka Itoobiya oo ay Oromada iyo Soomaalidu ugu horeeyaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Bandhiga buugta ee Hargeysa ayaa ka furmay maanta magaalada Hargeysa. Waa sanadkii 11aad oo bandhigaasi lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay gabyaa iyo sidoo kale qoraa, waxaana ay ka kala yimaadeen dhammaan geyga Soomaalida ee degto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa kasoo diray magaalada Hargeyso waryaheena Barkhad Maxamuud Kaariye.
Waa ciyaar dhaqameed ay ka heleen intii ka qayb gashay furitaanka bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa oo sanadkii 11aad mar kale martigelinaya aqoon-yahan, abwaano, qorayaal, siyaasiyiin, safiiro iyo marti sharaf kale oo ka kala yimi dalal badan oo dunida ah. Martidani ayaa qaarkood ka yimaadeen magaalooyinka Soomaalida qaarkood sida Jabuuti, Jigjiga iyo kuwo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay bandhigan, waxaanu u mahadnaqay martida iyo qabanqaabiyayaashaba. Imise dal ayaa ka qaybgelaya? Maxaa sanadkan lagaga hadlayaa? Muxuuse muhiimad ku fadhiyaa? Waxaa VOA uga jawaabaya aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo qabanqaabisa bandhigan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac.
Waa sanadkii 11aad ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa uu ka furmo subax hore Hargeysa.
10-kaas sannadood ee hore 10 mawduuc oo kale kaana baynu soo nowadnay, laakiin sanadkan waxaynu ku bilownay 10-ka cusub bilaabmaya mawduuca ah murtida ama xikmadda, kolba sida la yidhaahdo ereyga wisdom ee Ingiriisida ah. Marka mawduuca sanadku waa kaa. Sanadkan waxay noo martiyaa dalka Ruwanda. Ruwanda waxay ka daba imanaysaa lix dal oo hore oo Afrikaan ah oo halkan marti ku ahaa oo Hargeysa, Somaliland marti u ahaa, si ay uga qayb qaataan barnaamijka bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaa yimi 24 dal oo kale kaana ayay ka socdaan dadka martida ahi. Dabcan waxaa jira dalal kale oo aan noo soo sheegin oo yimi, oo sida wariyayaasha oo kale kasoo qayb galay faraha badan leh, laakiin dalalka martida ah ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa iyo daraasaadka Soomaalida oo ka dhici doona Jaamacadda Hargeysa u yimi waxa weeyaan 24 dal.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar, wakiil matalaysa Midowga Yurub Dr. Edna Aadan Ismaaciil, Yuusuf Abraar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya u qaabilsan waxa uu Somaliland ku ammaanay doorashooyinka dimuqraadiyadda, isagoo sidoo kale ammaanay isbedelada nabadeed ee ka socda mandaqada, gaar ahaan Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dhaqanka dimuqraadiyadda iyo warbaahintu ay qeyb ka yihiin horumarka. Furitaanka kadib waxaa bilaabmay kulamo iyo doodwadareedo ay ka qayb galayaan martida dalalka 27-ka ah ka socda. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dhinaca kalena, magaalada Garowe shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhig buugaag oo sanadkii afraad lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Bandhigan oo ah kii afraad ee Garowe lagu qabtay, sanad kastana la qabto, ayaa waxaa la isugu keenay buugaag fara badan iyo sawiro kala duwan oo dhaqanka Soomaalida ka turjumaya.
Kutubta aanu sanadkan ku soo bandhignay halkan waxay oo isugu jira buugaag, buug iyo sawir dhaqameed wada jir ahaan marka la isku daro waxay u dhexeeyaan 600 ilaa 700 inta u dhexaysa tiradii aan samaynay maaragtay. Waa xoogga Soomaali waxay wada qorto o dhan weeye, qof ahaan uma aha. Inta ugu badan waxaa soo saartay shirkadda iyada Scansom, oo hal qofna ma ahe. Waxa weeyaan annaga waxaan soo saarnaa qiyaastii 100 buug ay ku dhowaad 100 qora oo kala duwan oo yani jooga dalka dibadda iyo dalkaba baa qoray. Qorayaasha yimidna sanadkan waxay gaarayaan 71 inta haddaanu hayno oo ka kala yimid dhammaan degelka ay Soomaalidu degto, Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jigjiga iyo dalkeennaba. Sidoo kale dibadda laftigeeda waxaa ka yimid yani Yurub iyo Waqooyiga America qorayaal fara badan baa ka yimid. Tirada kutubta way ka badan tahay, maxaan ku idhahdaa, tirada qorayaashu way ka badan yihiin, ka soo qaybgalku waa ka badan yahay. Weliba waxaanu awood dhaqaalaan u weynay ilaa 41 qoraa oo degan Muqdisho oo dhalinyaro u badan maaragtay. Ujeeddada ugu weyna waa inaanu dhiiri gelinaa madasha dhalinyaradii annagana bedeli lahayd, qolaba qolay bedeshaa.
Qoraa sare Axmed Faarax Cali Idaajaa oo kasoo qayb galay bandhigan isagoo ka yimid dalka Kenya, islamarkaana buugaag uu qoray lagu soo bandhigay madasha, ayaa dhankiisa tilmaamay wixii uu meesha ku arkay.
Marka aad iyo aad ayaa waxaan ula yaabay yani dhallinyarada doonaysa inay wax qorto ama qortayba. Sababta waxaa weeye waxay macnaha bulshada, arrimaha bulshadeena u badan yihiin, af Soomaaligii bay jecel yihiin, inay wax ku qoraan bay rabaan, inay iyagu wax yani kulmaan bay doonayaan oo xagga qoraalka iska wareystaan bay doonayaan, inay wareystaan dadkii ka horreeyey ama ka waaweynaa ayay doonayaan oo aan ku arkay. Marka waxa weeye jiil waxaa soo socda Soomaaliyeed baan isiri markaan meeshaan fiiriyey iyo bandhigan, labadii bandhigoo aan ka qayb galay iyo kuwii kale oo aan ka qayb galayba.
Idaaja iyo Maxamed ayaa bixinaya talooyin muhiim u ah dhanka qoraalka sheekooyinka kala duwan, dib u soo nooleyntooda iyo weliba kaydintooda.
Intii aanu dadaali karno waa inta aanu qabanay ee kutub iyo buug aan daabacnay. Dowladda waxa hay-adaha marka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa laga rabaa dib u soo nooleynta hay-adihii dhaqanka oo ay ka mid yihiin maktabaduhu, oo ay ka mid yihiin madxafkii qaranka.
Wax qorta waxaan kula talin lahaa kow inay wax akhriyaan, wixii iyagu ka horreeyey ay akhriyaan. Haddii ay suugaan ka hadlayaan, inay suugaantii hore akhriyaan. Haddii ay sheekooyin, inay noobolada kale akhriyaan. Nobollo Soomaali ahaa jira, haddaan xataa afaf kale la aqoon oo la qori jiray baa jira oo yaalla.
Qoraayaasha iyo dadka xiiseeya wax akhriska ayaa aada u soo buuxiya sanad kasta bandhigga buugaagta, kuwaasoo maalmaha uu socdo fursad fiican isu hela. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Koox dhakhaatiir ah oo la shaqeeya qaxootiga Rohingaha ee ku sugan dalka Bangaladesh ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya inta ay la eg tahay dhibaatada loo geystay dadka Rohingaha. Hindisahan oo loogu magacdaray "Fadlan Dunida u Sheeg Waxa ay Nagu Sameeyeen" ayaa dhakhaatiirtan dhinaca xuquuqda aadanuhu ay qiimeyn ku sameeyeen natiijooyinkii kasoo baxay baaris lagu sameeyey dhibanayaal 22 ah oo kamida dadkii lasoo badbaadiyey lagana soo badbaadiyey weerarkii Agosto ee sanadkii 2017-kii lagu qaaday tuulada Tashut ee ku taala gobolka Rakhine ee dalkaasi. PHR ayaa waxay xustay in natiijadani ay tusaale muuqda u tahay ololaha bahalnimada ah ee ay xukuumadda Myanmar kula kacday shacabka Muslimiinta Rohingaha ah. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday tuulada Khuut Bayeen iyo gobollo kale oo ka tirsan isla gobolka Rakhine, ayna waajib ku tahay in lagu sameeyo baaritaan ku qotoma gabadfalada ka dhanka ah dagaalka. Rohingaha kasoo baxsaday xasuuqa ayaa wariyay sheekooyin argagax leh oo la xiriiro dhibaatooyinka ay ciidamada geysanayaan, kuwaas oo dab qabadsiiya tuulooyin dhammaystiran. Waxaana kaloo kufsi aan kala sooc lahayn ay kula kaceen haweenka, waxayna dileen dad rayid ah, iyaga oo in dadkaasi qaxa ayna usoo laabanin dhulkaasina miinooyin ku wada aasay. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Xubinteenna ciyaarahana haddii aan ku bilaabo, kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Borussia Dortmund ayaa safar ay ku joogaan dalka Maraykanka, islamarkaasina uga qaybgalayaan koob loo dhigo kooxo kala gedisan oo qaaradda Yurub ka yimaada. Sanad kasta xilligan oo kale ayaa labadan kooxood kulankaasi ay iskaga hor yimaadeen. Waxa uu ahaa kulan xiisihiisa leh, inkastoo ciyaaryahanadii waaweynaa ee labada kooxood aanay kasoo qaybgelin, haddana macallimiinta labada kooxood ayaa ku jira diyaargarow ay ku diyaarinayaan ciyaartoydooda, maadaama horyaalada qaaradda Yurub ay mar kale dib u furmayaan bisha soo socotay Agost. Haddaba kulankii dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Manchester City ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay 1-0. Ciyaaryahan Mario Götze oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa goolka keliya ee ciyaartaasi dhashay dhaliyey. Goolkaasina waxuu ahaa rigooro loo dhigay kooxda Borussia Dortmund. Sidaasina kooxda kubadda cagta ee Manchester City saddex dhibcood ayaa lagaga qaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markii ugu horreysay waxa uu garoonka soo geliyey ciyaaryahankay dhowaantana kasoo iibsadeen kooxda Leicester City ee Riyad Mahrez. Ciyaaryahankaasi ayaa kulankiisii koowaad ee kooxda Manchester City waxa uu dhadhamiyey guuldarro lama filaana. Kulan kale oo isna aada u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba PSG, waa Paris Saint Germain oo ka dhisan waddankaasi Faransiiska. Labadan kooxood ayaa iyaguna ka mid ah kooxaha ciyaaraha saaxiibtinimo ku ciyaaraya waddankan Maraykanka. Haatan haddii aan ajaleeco xanta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda oo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay ku loolamayaan soo xerogelinta ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub, ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay daydayeysaa ciyaaryahano doora oo ay doonayso inay ku soo biiraan gegida Nou Camp ee magaalada Barcelona. Ciyaaryahanna Willian oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay kooxdu markii saddexaad gorgorinaysaa, waxayna haatan u gaartay lacag gaaraysa 55 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa inuu kooxda Chelsea isaga tago, islamarkaasina uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Chelsea ayaa si aada looga qaraabanaya. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyana waxa ay doondoonaysaa ciyaaryahanka la yidhaahdo Eden Hazard. Ciyaaryahankan oo kooxda Real Madrid ay doonayso inuu ku bedelato ciyaaryahankii ka tegay ee Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, ciyaaryahan Cesc Fabregas ayaa wararku waxay sheegayaan inuu aada ugu xafiiltamayo sidii uu ciyaaryahankaasi ugu sii nagaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahan Fabregas ayaa wararku waxay sheegayaan inuu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay taleefanno kula xiriiraya ciyaaryahan Eden Hazard si uu ugu qanciyo inuu kooxda Chelsea ula sii joogo. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna maanta halkaa ha inoo joogto.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA da ee maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.